Ducaysanaya, ducadau ninkaa ku ducaysanayay 90% waxay ahayd ammaanta Ilaahay. Maxay ahayd? Ammaanta Ilaahay 90% baan odhan karaa. Inta u dambaysay ducadu ay tahay: ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih. Intaas Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ku yidhi ninkaa markuu ducada dhammaysto, iigu yeedh. Ducada waa dheer tahay haddaan akhriyo iminka. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar wacadada qadri alamtaar wacadada waraqi alashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaar. Ducadaas ilaa inta u dambaysa waa duco ammaan Ilaahay un lagu ammaanayo inta badan. Abaa Muusa Alashcari buu nebigu ninkii kor taago, wuxuu ku yidhi markuu ninkaa ducada dhammeeyey, iigu yeedh. Markuu ninkii ducadii dhammaystay buu ku yidhi, nebigaa ku doonaya, inamari calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga u keenay kiish dhan oo diinaar. Diinaar waa lacag dahaba. Ayuu nebigu intuu soo qaaday buu ninkii gacanta ka saaray. Dee labada lacagood ee berigaa la isticmaalayay waa dahab iyo fiday ahayd. Markaasuu ninkii xoolo badan baa la siiyey, saasuu u rogrogay lacagtii. Markaa buu nebigu ku yidhi, lacagta ujeeddadan kuu siiyey maad garan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, haa, maxaad u malinaan kuu siiyey? Dee tol baan ahay buu yidhi, tolnimaad igu siisay. Markaa buu nebigu yidhi, waa run, ehelnimo iyo qaraabanimo in wax laysku siiyo way tahay, laakiin may niyadda hadda aan kuu siiye maaha taa, tan niyadda aan.